Daraasad cusub oo lagu soo bandhigay dalka Ingiriiska ayaa sheegaysa in helitaanka hurdo ku filan xilliga habeenkii in dadka ay u kordhiso quruxda wejiga iyo soo jiidashada marka loo barbardhigo qofka seexda dhowr saacadood, kaas oo soo jiidashadiisa ay yar tahay marka loo fiiriyo qofka kale. Daraasadan ayaa waxaa sameeyey cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska, taas oo lagu faafiyey majalad xiliyeedka lagu magacaabo Royal Society Open Science ee dalka Ingiriiska. Tijaabada daraasadan ayaa waxaa ka qayb qaatay 25 ka mid ah ardayda jaamacadda oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo laga codsaday in ay isku dayaan in ay si fiican ay u seexdaan 2 habeen oo isku xigta. Toddobaad kadib isla ardaydaasi ayaa waxaa laga codsaday inay seexdaan 4 saacadood oo keliya habeenkii 2 habeen oo isku xigta. Intaasi kadib cilmi baarayaasha ayaa waxay ka qaadeen muuqaalo wejiyada ardayda iyagoo aan adeegsan waxyaabaha budada ah ee wejiga la marsado. Waxaa markaasi kadib la weydiiyey 122 qof inay eegaan muuqaalada ardayda lagu sameeyey daraasadan. Kadib waxaa la qiimeeyey iyaga oo lagu saleynayo soo jiidasho, caafimaad, lulmid iyo kalsooni. Waxaana dhammaan 122 qof la weydiiyey hal su-aal, taas oo ahayd: ilaa heerkee baad rabtaa in aad la xiriirto qof muuqaalkan leh? Waxaana kooxdii dabagalku ay sheegeen in uu yaryahay xiisaha ay u qabaan in ay la xiriiraan arday daalan, kuwaas oo sidoo kale ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo caafimaadkooda uu aada u yaryahay. Cilmi baarayaasha ayaa waxay faahfaahiyeen in wejiga daalan haddii ay sabab u tahay hurdo la'aan ama waxyaalo kale, intaasi laga yaabo inay kiciso dareenka dadka qaarkood oo ah in ay ka diidaan iyaga oo ka cabsanaya in dadkan uu haleelayo mid ka mid ah cudurrada. Waxa ay sidoo kale cilmi baarayaashu ay tilmaameen in wareegyada madow ee agagaarka indhaha iyo baararka ee ay sababi karto hurdo wareerka in ay ka horjoogsato xiriirka bini'aadamka uu la yeelanayo dadka kale. Cilmi baarayaashan ka tirsan jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska ee sameeyey cilmi baarista ayaa waxay sheegayaan in ay kula talinayaan dadka inay seexdaan xilli hore si quruxda wejigooda uu u soo baxo, gaar ahaan dumarka ayaa waxay sheegaysaa daraasaddu inay tahay kuwa ugu badan ee daraasaddu ay la hadlayso.